Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha waa labada wasiir ee dowladda federaalka ugu sarreeya ayaa waxay soo boostigareeyeen labadii diyaaradood ee Masaaridu lahaayeen magaalada Muqdisho ka soo degtay ayaa dowladda Itoobiya ka xanaaqday. Waxaan inta badan social media ku aragnaa madaxda dalkanaga ugu sarreysa oo dadka shacabka ku qancinaya waddan kale ciidamadiisa inay waddankanaga yimaadaan, inay iyagu ku faraxsan yihiin, dadka shacabkaana ka dhaadhicinaya in guul weyn la gaaray. Sidaas si la eegoo kale ayaan dhexdaasa markab uu Turkiga leeyahay ayaa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Dadka shacabkaana waxay madaxdu ka dhaadhicinayeen markabkaanu inuu badanada iyo xeebahanaga noo sugayo, weliba iyagoo faraxsan oo qoslaya. Damiirkii Soomaalinimada haga waaday markaad aniga wax farxada iyo guul weyn oo la gaaray aad iiga dhigaysid ciidamo Masaariya inaad magaalada Muqdisho keentid, gobolka Hiiraan oo xuduud lala Itoobiyana aad saldhigyo ka siisid, aadna dadka shacabka ka dhaadhicinaysid in Itoobiyana soo weerari doonta ay Masaaridu naga difaacayaan. Damiirkii Soomaalinimada gowaayey. Anigu sidaan u arko, waxaa laga yaabaa adigu inaadan ila arkin, laakiin anigu waxaan u arkaa taariikh xumo midii ugu weyneed inay tahay. Dowladda federaalka, saynu ognahay, heshiis military Turkiga la gashay, Masar bay la gashay. War waxaasa gee loo wadaa? War dalka annagaa iskale. In nin Turkiya oo 500,000 oo kilomitir ka yimid oo waddankayga amnigiisa ii sugo, dhegtaa inta geliya dhegtaa ka mixima. In Masriya oo 200 ilaa 300,000 oo kilomitir iiga yimid inuu xuduudayda ii sugo, dhegtaa inta geliya dhegtaa ka bixima. War caqliga dadka aad ka dhaadhicinaysiin iyo damiir la'aanta iyo wadani la'aanta ciidamada Soomaaliyeed oo maalin kasta lasoo tababarayo inaysan xaafadahooda aadin keliya ka shaqeeya. Maalin kasta ciidamo Soomaaliyeed baa lasoo tababaraa. Ugu yaraan sanadkii waxaa la tababaraa 2000 ilaa 3000 oo askari oo Soomaaliya la tababaraa. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa askarigu markuu dalka ku soo laabto, meesha laga qalabay lahay ayaa la gaanbidixeeyaa, xaafadiisa iska aadaa. Waxaa aqaanaa tiro ciidan ka badan oo tababar inta soo qaatay oo wakti la geliyey, markay waddanka ku soo laabteen dowladdii la dhici waayey qaabkay u shaqaynayso, dowladdiioo qabyaaladaysan, dowladdiioo dadkii dhacaysa, dowladdiioo qabuuray faganaysa, dowladdiioo dhulkii boobaysa. Inta arkay iska taga, xaafadooda iska aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidan waa ka badan yihiin inta askariyoon aqaano xaafadooda iska aaday. Haddii adiga laftirkaadu adii markhaati furan, qaybtoosoo commentiga igu markhaati fur. War dowladdu waxaa loo baahan yahay wadaniyad baa loo baahan yahay. War dowladdu waxaa loo baahan yahay dadka shacabka inay wadaniyad ku beerto, wadaniyad baa loo baahan yahay. Xitaa haddaadan awood lahayn, kalsoonidaa muhiima, inaad isku kalsoon tahay Itoobiya inta soo duusho dhulkaana inaysan qabsan karin, ood ciidamo inta rartid aad xuduudka ku daadisid, saas gorgoryaarmacada oo dowladaysid. Inaad dowladaysaa loo baahan yahay, sidii dowladdii kaa horreysay oo kale markii derbiga Kenya ay dhisanaysay loo joojiyey ciidamada loo dul dhooboo kale, inta ciidamo la raro xuduudka la geeyo, kaamirooyin laga duubo, la ninka la yidhaha la bool xuufteeyo. Laakiin annaga walaalahan inay kaa bad qaataan ma rabno, annaga inayna soo maraanaan rabnaa. Waxaas madaxa hoos la aadinayo iyo baktiga iyo cabsidu maxay tahay? Dad 35 milyan gaarayo oo Soomaaliya ku cimaamaday oo ku daba taagan laandheeray dowladey dowladey. Xasan Sheekh Maxamuudow, intaad saas usoo inta socotid Qaramada Midow mar tag, kuwa Afrika mar u tag, Turki mar u duul, mar Imaaraatis duul, mar hebel u duul, mar baryootan. War waxaasu dowladnimo maahan. Waynu ognahay dowladdanadu weli awood buuxda ma leh, laakiin dadka shacabka in wadaniyad lagu beero oo iyagu qoriga qaataan hadday nimankaasuna soo dabcaan oo ay dowladnimo dareemaan. Anigu waxaan dareemayaa inaan ahay dowlad xumoo ducuufa oo waxba iska celi karin oo ooyeysa oo cabaadaysa oo cabanaysa inay nahay oo dareemayaa. Bal ninkii badda iga qaatay ayaan intaan mikrofon soo qaataan waxaan leeyahay, sida adduunka ayaa rabaa inaan bad kuu siiyo, sidaa badda u qaadatay walaal inaad u qaadata ma ahayn. Waxaan rabaa sida adduunka u macaamilaan inaan aniga adigu u macaamilno. Hadda baddaadiibuu soo damcay. Wadahadalkan ka dhexeeya muxuu yahay? War badna ku sii maayo, wax wadahadal aan laga dhexay maayo. Meeshaasaa xiriirkanagu ku go'an yahay. Safaaraddu ha baxdo, ciidamadu ha baxaan, diyaaradoodu ha joogsadaan, qaadkoodu ha joogsado. Waxa saasaa loo baahan yahay. Calaacalka xiitaa Itoobiyaanka maanta waxay naga haystaan dad hoogay oo ba'ay inaynuna. Madaxweyne, bahdilaada naga daa, sharaftanadii iyo karaamadannadii aad huwan tahay. Sidii madaxweyne, sidii dowlad inaan u hadalnaan rabna. Waxaanu rabnaa dowlad dowlad ku xadgudubtay Jawaabtii ay sii jirtay oo kale inaad siidaynu rabnaa. Ma rabno annagu dowladda intaasoo kale inaynu ku hoos marno oo aad madaxaada hoos aadiso. Khudbadaha nuucaasoo kalea oo aad meelaha la soo istaagaysaan, haddaad madax tihiin, haddaad ra'iisul wasaare tahay iyo haddaad madaxweyne tahaba, khudbadda ah "Walaalaheen annagu badda say u qaateen baynu diidanahay, bad uma diidinin." Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed ereygaa waa kuwa la boodeene, naga daay. Dowladdaasu xoog bay noola imaatay, jiritaankanagii bay dhaawacday, ilaa haddana way ku adkaysanaysaa. Anigu weliba waxaan ka sii xumahay wada hadalba in lala furo oo meel lala tago oo la yidhaahdo wada hadal baynu gelaynaa. Maxaynu wada hadal ka galnaa? Ma dhulkaygaan wada hadal ka galnaa? Heer waxaan marayaa khudbadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan isdhaafiyo marka iga soo horbaxdo oo aan hadalkooda dhan ba iga dhaadhicinba calaacalka. War niman yow, Ilaahay haddaad taqaaniin, sharaftana iyo karaamadaa ku dheelin. War qaybta hoosoo commentiga haddaan gar leeyaana garigu sii, haddaan gar darahana waa gar daran tahay. Aad iyo aad ba.